leedahay eena waa ka gudbaya B qaadan dhaho ma noqon karaa marka oo soo saaro problem ku jiro meesha yaalla, ma soo saari karaa?
Mid oo fududaa la weydiiye, ogow.
May. Qodobkaas ayay sugayay macaanto. Qodobkaa Daahir waa lagaga saxsanaa, ma fahmaysaa?
Saax dhinacaas markii loo fiiriyo xaqa markii haa.
Qodobkaa marka la hordhiga ayaa sugayay. Waxbaan rabaa inaa iftiimiyo. Qodobkaa Daahir waa lagaga saxsanaa. Waxaa la rabay markuu inuu yidhaahdo, i dhegaysaninow, sheekadan anigu lama socdo bilowgeedii iyo dhammaadkeedii. Adigu sheekadan bilowgii iyo dhammaadkii meeshaad kaga soo biirtay ilaa heerka lacagtaan la gaaro, ilaa fiidiyoba duubadan la gaaro, ii wad sheekada inuu dhaho. Ma fahantiin? Oo uu siiyo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo oo keligiis uu hadlo. Ilaa markaasaa ogaanaysaa, ma ogta, markaa wax dhegaysatid aa ogaanay meesha wax ka jiraan. Ilaa dadkan waa isku dhegaystay. Sheekadan anu si kale kuma soo fashilin, mana ku soo saarin. Dadka waa dhegaystay, laakiin dadka in laba laba daqiiqo inta la siiyo la yidhaahdo, okay, garta annagaa gelayno, waa gebagabaynay, waxba kuma xalismayaan. Ma fahmaysaan? Waa haddii realityga la rabo. Daahir waxaa ka dhacday sheekada inuusan eena dhegaysan, zina dhegaysan, oo uu b clear dhaho waa dhegaysanaya. Bdana waa sheekada qaybta lacagta waaye. Ma fahanteen? Because of qaybta hore gabdhaha laysla caawinayey, gabdhihii laysla caawinayey aa lasoo duubay, sawiraa laga keenay gabadha yarta ah oo gabadha Dhulbaanta dhashay, sawiraa laga keenay oo agoonta ah. Gabadhan maxaa la yidhaahdaa, qaybta dambena waa qaybtan iyagu ay luuqyada isku gelayaan, isku baabi'inayaan. Warkumayda dhacay qaybta oo siida biidii oo lacagta gabadhan la leeyahay qaybta waa loo dira la leeyahay buu ka qaatay. Qaybtaasna waa khalad. Waa in la qaato sheekada ee la dhegaysto, kabacdi b la dhegaysto, kabacdi c loo dhaadhaco, si qaladka jiro loo soo dhirindhiriyo oo loo soo saaro. Waa realiteedka waaye haddii la rabo waaye. Marka Daahirna qodobkaas inuu qaatay ahayd oo uu dhirindhiriyo sheekadan, uu ka salgaaro. That's why uu ninkani marka u qayliyey. Anuu halkaasaan dareemaya, saasaan u arkaa. Waa ku soconaynaa marka falanqada fiiri.
Ka hadlo.
Keenay waxaasoo dhan ka hadlo
Fahmaysaa? No, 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 no. Adoona raaligelin ka bixinin, adoona dhinacayga dhegaysanin.
walaaligiiso.
No, waraa dhegaysanayo, adigama awood badnide.
Yeah.
Dhegaysa saaxib, waxaan kuu sheegaa, Daahir, Daahir, waxaan kuu sheega, war meeshaan Hawiya u fadhida, Hawiyaha u fadhida, u fadhiniyo. Arrinteedu waa ku qaldantay, keyskeyguna waa ku degdegtay, sawirkeygaa meesha soo saaratay, ma fahmaysaa?
Inaa wax qasqastaa aniga kaama caqli yar.
Adoo nin raga waxaa xallin weydaa, qof dumara xallisaniyo, naag daaroodaada arrinteeda xallisay, ma fahmaysaa? Oo cebeeyga sharafteeda hor dib u soo celisay. Marka waxaan kuu sheegaa niyo, meesha ka fadhin, meesha ka seexaniyo, qashinimaa ila imaana, qashinimaa ila imaanin de.
Hawaale iskiis waa lama rabo inaad dhuumato.
War ani maxaan kaaga dhuumana, Daar Caliso? Meeshaa joogtaan kugu imaan karaa, adresskaada hayaay. What do you think about nin dhuumanaya ma ani?
Waxbaan dilaa iyo waxaa
You know me de, you know me, saaxib. Waxaan kuu sheegaa, arrinkeeska adiga xallin weyday shalay intaa sawirkay soo saarto, ma waxa sharafteeda waxaad gudbaysay.
aniga yiri hadda ha dhuuman.
Ninkaa shalay ceebeynaysaan ahaa, saaxib. Shalay ninkaa ceebeynaysay baan ahaa. Waxaa adiga dhammayn weyda, adoo nin rabo boqolooda aa dhammayn weydana, gabar daaroodaa dhamaystay oo kontonleye. Marka saaxib, raaxaysanayo, waa lagu wasaay.
Aqso falanqada intaa yartaana waynu gelaynaa. Ninka la yidhaahda Hanad waxaa daawanayay 6000 oo qof oo dhow dhow. Inuu maxkamad intuu soo istaago uu saa u dhaqmo oo gabadhii ixtiraamtay ay fadhido, gabadhii dhibaatadan asaga madaxiisa ugu jirta ay fadhido oo Maryan ahayd, inuu ixtiraamay ahayd. Dhegeyso, in la is ixtiraamana waa muhiim. Hanad wuu ku qaldanaa inuu gabadhaasna korkeeda ku caytamo, Hawiye ku aflagaada, u yidhaahdo Hawiyaa meesha u fadhida.
Telefoon baa tuuraya.
Haa, aniguna waxaan mooday in hiidku ku gaaray Hawiyaa meesha.
Maxaa ciidka noo gaaray? Ka foq falanqada ka kacdeen, ka tag, ka wareeg. Waa dhegeysanayna hadalkee halkaan ka.
Hadda Maryan meeshay ka ogasho, Maryan meeshay ku qanacsanta hadalkii Maryan baynu isla raadinaynaa. Bes waa dhigaynaa, waa dhigaynaa.
Maya, ukaadi bal, ukaadi Maryan iyo Jooji horta.
Naa bal sug dee, Maryan jooji maahana, see wax ku ogaanaynaa haddaa Maryan joojino?
Ukaadi wax walba.
Sug, hadal baan sheegay, hadal baa iga tegay inaadeer, waa kuu dhigayaa meegee inaadeer afka igu ciyaara.
Annaga haddaba wax walba og, anigu falanqadeeda ma qaata, waa degayaa. Haa, waa degayaaye bas, anigu waa degayaa, telefoon baa isoo wacwacaya.
Dee ma dee inaadeer macaanto, wax ma kuu sheegaa?
Waa degayaa, maca hadalkaan anaa kaaga jawaabaya.
Ha, aniga dhiiqaha igelinin, aniga dhiiqaha igelinin.
Ha. Dhiiqadu maxay tahay? Yaa ka baqaysaa? Hanad waa saxan
Weera wax yar.
Baqdin ma ahan, baqdin ma ahan inaadeer weera dhegayso.
yahay, waa sax abaayo, dhegeyso.
Anigu ma aqaan wax la duuduubo. Kelmadayn hal daqiiqa gudaheed waa ku siinayaa meege, sug. Ma caddaha hadalkaas?
Haye, isoo dhig.
Haye inaadeer muudka gal. Waa wareey falanqadaa dhawa ii dambaysa Maryan ila raadiyo.
Waa iskiis waala intaa ku dhex jira waa kacad qofku markuu.
Waa sii degayaa, dumarkaa jaana sii doonaa. Anigoo hoos baa joogta, waa kuu jeedaa, waxbaa iskiis waalen. Annagu ma nihin dad dumarkooda laxgaxagto la ijaafaysto. Waxaan ku naqaanaa inaad dumarka blackmail garayso gabadha ina adeerta.
Meeshaan waxaan raadinayna bes dhegaysta.
Kama mid ihi.
Maya, Maryam waa maqlaysaa adinka.
Maryan gabdhihii waa laga dhex saaray. Dhegaysta, Maryan gabdhaha waa laga dhex saaray.
Ayada markii gabdhaha laga dhex saaray Maryan way soo bad, waxay tiri: "Anigu soo gabdhaha kama mid ihi, gabdhaha aleedin ilma adeerteen waaye, soo anigu kama mid ihiyay," tiri. Garbayna u lahayd. Muxuu yiri? Maxaa loogu jawaabay? Dhegeysasay u hadashay waatan ayay dhigaha fura eraygii ahaa anaa raalli uga oo ku raacsan meesha ku jirta waa halakane.
Fiidiyada ka duubtay ee aad maanta af duubatay ayadoo qaxootiyada joogtay ee masaakiin ah oo Ilaahay u baahan waa wada ognahay, oo aad fiidiyada ka duubtay, aad dishay, aad nimanka Kenyaatiga ee addoonta ah guryaha u gelisay. Haddaba Daahiro, mid baa kula
Aniga maxaan ahay marka? Gabdhahaasoo kama mid ihi.
Maya, Maria, waa maqlaysaa ninkii inuu iskiswaalay.
Maqlo, maqlo, maadan wareysan tahay. Markii hore aan rabay dhageyso, Daahir, laba dhinacna u hadashay ahayd.
Gabagabeynaya, Maryan, ii kaadi.
No, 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 no.
Gabagabeynaya.
Fiiri, aniga anaa hadda anoo tiadana been layda sheegaya, anoo tiadana been layda sheegaya.
Maria, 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 6000 sheeg markaan dhahay Hanad si sharaf usoo saaray No, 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 anigu ila maamula maxkamadda, kiiska anaa su'aala u qabo, waa inuu ka jawaabaa.
Maxaa ka horreeya, Daahir? Shalay lagaa rabay, abooday, shalay lagaa rabay.
Shalay telefoonka aan ka wada hadalnay oo igu dami.
No, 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 Daahir.
Telefoonka intuu iga soo waco dhaq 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 uu dami aniga.
Daahirow.
Waxay tiri Shalaa lagaa rabay tiri, shalay baa lagaa rabay maxkamaddan inaa labada dhinacba dadka ka fiirso, macnaha sheekada dhinacba ka eegto baa lagaa rabay tiri, macnaha cadaalad darro.
Waa hala ayeeyo.
Maryan wuxuu yiri: "Maya, maxkamadda ma anuu ila maamulayaa, ma anuu ila maamulaya?" Wuxuu rabaa asaga pointiga uu raba bes in lagala hadlo, kiiska kalena ninkan asagoon ka hadlin lagu aamusiyo. Warkumaydan dhacay. Gabadhuna waxay tiri: "No, no, no," bay tiri, "maxkamadda labada dhinacba inaad kiiska ka hadashid baa lagaa rabaa," bay tiri. Ma fahmaysaan idinka hadalkiina? Labada dhinacba arrinka inaad ka hadashid oo labada dhinacba laysku dhagaysto baa lagaa rabaa, Daahirow, saasay tiri iyada. Absolute mitay tiri, waa ku raacsanahay tiri inuu ku caayay kaana tegey diidayna. Waxay tiri maaragtay inaad ka hadashid kiiskiisa.
Habaryar, shalay toolo dee Hanad waa loo yeedhay. Markii maxkamadda la geeyey Hanad asagaa iman waayey. Haddaan been sheegaya hala i qabto.
Shalay waa shalaydee, habar yar.
Maya, maalintii hore qolka laga soo furtay.
Waa shaladii dee la falanqeynaya reerka ku imaanaya.
Maya.
Markii kow la geeyay mise
Maya, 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 maalintii hore ka hadlayaan.
Okay, waay falanqada sii daa marka dee.
Wuxuu ka hadlaya hadda Hanad wuxuu ka hadlayay waxa weeyaan maalintii horeed iga soo furatay qolka iimaadii iyo calashaan iga tayda kamaad hadline, sawirkaygunbaad soo dhigatuu la gebgablaya ninkani. Laakiin waa loo yeedhay, waa la baafiyey, waa la baafiyey, waanuu iman waayey, wuu diiday inuu yimaado.
Saxa, waa la baafiyey aad iyo aad, wuuna joogay qolka.
Hayo, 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 ma ka fogaanaysaa mise?
Weeray jiido.
Waa jiidanayaa dee. Horta indhii dhiman waayo gal dhalaayay ku tusaan. Hanad waa saxan yahay horta, run baa idiin sheegaya. Marina waa saxan tahay. Meesha qabiil baa ka muuqday, qabiil baana ka urayay. Maxkamad wax la yirahdana ma jirta de, Supreme Court maahan maxkamad. Social media qof yara soo furtay, akoonkiisa iska soo furtay, maxkamad baanahay, dad uu ku haraas garanaya ama qabiil uu ku bulun garanaya, maxkamad ma noqoto de. Aad iyo aad Hanad 100 buu intuu soo furto buu oran karaa maxkamad. Mareyna intay soo furto maxkamad ay ka dhigi kartaa si toosa. Waxaa soo haray haddaba waa iska caddahay fuustadan in wiilkan lagu soo riixay. Taada kale dadkan waa shabakad, waana islaamo waaweyn oo daalan. Walaa habartii qalbada jabnaydoo Maandeeq lalahaa, walaa midaan Fawsiye laleeyaho ninkii intuu naagta ka guursada qalbada jaban tahay duurka kusii daayay.
Falanka Maaha caay hadoo falanko caay isku bedel.
Waa falanqada, waa xanuun, isaga fogo, muud iska gal. Naagta iga soo gashay indhaha candhufooga tuseenaa, muud iska gal, afkayga anaa iskale.
Hala Falanqaa la Maraaya qof walba falanqadiisa meeshuu doonaa ka tuuro.
Yes, meeshaan rabaan ku waxaynayaa, naag iga soo gal kartana
Qof walba meeshuu doonaa ka tuuro, qofna anuu qof kama fufujinayo. Sheekadaasi falanqo waaye.
Naagta iga soo gashay waa indhaha caliya kaga tusaya.
Iyo cid allaala cidday fariisatana cidna Hadhowtiina naagtii rabto Hanad inay dhakada ka saartay buudka kula tumato, ha soo fariisato, ha kula tumato, shaqadeeda.
Maxaa qaldan? Naagta qabiilka urayana anaa qabiilka ugu Hanad waa nin Daarooda, naag walbana dib bay u degaysaa. Runtaa idin sheegayaa, hadda saacadaa laga bilaabo 4.5 wey, nin Daarooda weye. Habraha xunxunka ah oo raabiqayna qabiil bay u eryanayaan. Horta waxaana waaba shabakadba. Hanad ayagaa soo kiristay, hadba habar buu u siigeeyaa, lacagtiisuuna wataa, waa taraag leh, asagaana WhatsApp isugu geey oo ma ogid miyaa? Gurubyo WhatsApp buu u sameeyey, taraagga wadadu ku maraa Hanad habrahan.
Waa adkaat.
Ayaguna u sheekeeya, ayagaana soo wacda, ayagaana isku wacay. Hanad hal gabar bay private leeyihin, waana gabadha Maryana. Anaa hadda runta kuu sheegaya, abaaye.
Haye.
Gabadhaa xiriir walaaltinimo ayaa ka dhaxaysa, soo waraa garti maaha. Inta kale oo habara intuu WhatsAppka layn dheer isku soo xirtaan, asagaa wadada ku mara oo maylka ku jira. Naagahana waa shabakad caanbax. Car waxay ka hadlayaan sheega bal, car waxay ka hadlayaan meeshaas soo dhiga.
Naag walba gurigeed bay ka shidanta gudaheeda, habradaalan weeyaan. Jimcada xataa waa gabeen. Falanqada waa fogeynaya aniga, cidaan dhalin ma jirta adeer. Miidiina waa idinkaga soo horreeyey siday tahay. Waxaan qurnaa hadda 100 baar soo furay, maxkamadaydana uga wada yeeraya. Islaanta Oromada oo mar laleeyahay Safiyo wala Fawsiyada wala wiilasha yaryarka, waxaa soo socda qaraxa ugu weyn, wiilal yaryar oo luuqyada loo galay xataa baa xalayta. Aniga dacwadihii oo dhan baa la ii keenay. Haddaan kacay, safar ka soo galay, waa maqnaa aboto wataad ogeyd. Markaasaa u imina waa aan seexda. Sawira fahanteen maaha? Wiilal yaryar, wiilal yaryar oo gabdho loo diray oo lacag la siiyey baa xataa aniga la iisoo diray. Ay Fawsiyo, Safiyo, naagta la yiraahdo Maanda, all way ku wada jiraan. Ma ahan inay bulshada Soomaaliyeed xumaato iyo qurun ayagoo dhahaya hooyooyin baanaa, haddana dhahaya no, inay bulshada xumaan u horseedaan. Shalay waad ogeydeen, waxaan waa shabakad inaagahan way soo canbixi lahayn. Xataa wiilal yaryar baa luuqa ugu jira, anaana soo qarxin doona, wallaahi inaan been idin sheegin. Shalay waa ogeydeen Ciisa la cayrsanaya, Ciise, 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 Ciise. Ma aduu kaa qaato lacag? May, ma aduu lacag kaa may, maamu ka qaato somaa ayada dadkeeda ha u dirsato gogol hadday isku reeryihiinna qabiila ka xisaabtama. Haye, cashakada ha dhammaato. Maxkamad ilkalaana qof walba gurigiisa asaa iskale. Adigaba taadaada waa maxkamad ana casrilayso.
Ku soco.
Sawir afaante maaha. Maryam baa soo hartay. Maryam waa run, Maryam qolkeedaa la tagaayaa. Maryam waxba yaan laga shakiyin. Mara naag sadana ah wey, halkaasayna fadhisaa. Islaamaha ay ka codweynaatay, ay ka labis badatay, ya faraha ka qaadaan si toosa. Anigu tiim Maryam baa ku jira. Laaluush waxay karantay iyo abaanta ayxena iyo alaaliya laaluush siiya. Qof walba asagaa stress free meeshaan usoo furtay. Aniga soo maaha, tiim Maryam baan ahay. Maryan baa bilcaani gar iyo gardaraba. Maryam wallaahi naagtii xataa Maryam biinaa usoo tiraada dhulkaa ka wada taagaya, xataa caruuraheedan keenaya. Isaga fogaada Maryam baan leeyahay. Habraha xunxunka ah oo raabuqayo Maryan, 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 Maryan qalbaday idin jebisay. Maryan mar dambe haddaan naagtan ka maqlana, caruur baan keeni, dhicisyadii ay iska soo dishaan keeni, kuwa ka dhintay baa keeni, xabaalahan keeni, wax walbaan keeni, ninkii ool waan wada keeni. Daweeraan ahay si toosa, waana amarkayga haddaan laga fogaan Maryan. Anigu ninkaasaa soo hartay. Hanada aniga shaqo kuma lihi. Hani habar walba iyadaa soo wacata, iyadaa tiraada caloosha isaa ii masaajee, taraga aan kula wado, qaraan ma bixinaysaa, xagee tahay, haye waran. Habar walba iyada luuqa u gasha. Safiya Oroma u gasha, naagtan Oromada Safiya u gasha, tana u gasha. Maanta tuubada waa raaci karaa soo maa qolka looga tuuba raacna aan soo dhigay. Maandeeq loofle jacaylka gaboobay, libaaxa leerta jiifa, kaala igu xaab mar. Adigana waxaan ku leeyahay haba New Yorki baa yimi 2025 weeye. Dee habar xuno raabuqday, annagu kama sheekeyn karno. Sexual frustration baan ku haya orada. Waxaan leeyahay hore u soca ayadana, ma garateen? War happy New Year. Laakiin Maryam baa rabaa naagtii nee usoo tiraada dambe hadalkeeda aan ka maqlo. Anigu haddan inta idin sheegay falanqadiinina waa taasa qaata awoowaya. Cudurkiina la argay, caafimaadkiina la arko si toosa aad iyo aad.
Haye, yaa ku xiga? Weera gashay muudkee.
Anisa jiida hadda sheekada falaqa ma ahe, wax kale isku bedeshay.
Sheekadu maanay falanqa ahayn. Aniga halkaa waxaa iiga cad, waxaa la yidhi mataqaanaa.
Jiido habar yar, jiido meeshaa doonti ka tuur, jiido.
Inaad walaashaa iskuma hebtida seedigaha colaysan wax la yidhaaho. Maryan horta cid u baahanoo ku soconaysaa ma jirto, laakiin ninka waraabaha u eg ma aragtay? Ee sida waraabaha intuu gabdhaha kusoo dhex dhacay, gabdhihii intuu waxaan kuuri u kala samaystay meel kala qooboqoobeeyey, horta wuu ku guulaystay. Anu waxaan leeyahay hanadow, taa waad ku guulaysatay. Gabdho bir ah intaad kusoo dhex dhacday oo sida waraabaha saa usoo dhex gashay ayaad waxaan kuuri mid walba gooni u qabsatay. Meelna marka lasoo weerarayo shinnida, ma aragteen shinnida boqorkaa laga soo weeraraa? Hadda tiim baa jira moogtaa. Tiimkaa qofaan ogahay haddii lagala baxo waa u dhammaatay. Tiimkaana boqoradoodu waxay ahayd Maryan. Maryanna maskaxdaa laga degay.
Maskaxda markii laga degay waxay noqotay inay kala buyuqbaayaqaan. Wax kala buyuqbaayaq la yidhaah baa ku dhacay. Ninkaasina wuxuu keliya ee uu u socday waxay ahayd gabdhaha inuu mid walba gooni u cuno, inuu mid walba goonideeda dee meel ugu rifo. Waanuu ku guulaystay. Anuu waxaan leeyahay hambaliyo Hanadow, anuu waan kuu hambaliyeynayaa, waad ku guulaysatay. Amba group WhatsApp u samayso, amba dariiqa ku mar, amba walaaltinimaha idinka dhaxayso, aday kuu taallaa. Laakiin mishinkii 2 bilood ka hor uu ballan qaaday ninkii Salmaan ugu qornaa waa hirgalay. Taas ciddii ogeyd iyo ciddii la socotay iyo ciddii hoos u fadhiday ayaa og. Mishinkii Hanada waad ku guulaysatay, Maryana gacantaad ku dhigtay, gruubkiina saasoo ku kala daatay, waayo shinnidii dhammayd badda boqorkii baad ka qabatay. Haddaba Maryanay, adiga waxaan ku leeyahay waa kuu ducaynaya, wax kale kuma odhanayo. Kor waayeel waa wada indho. Waxaan ku leeyahay Maryanay, anigaygan baad boqoradayda ahayd, anigaygan baa waxaan ahay dadka aad role modelka u ahayd ee kugu dayan jiray. Waxaan ku leeyahay Ilaahay waraabaha ha kaa qabto. Gabdhaha Maryan daba socdana waxaan leeyahay walaalayaalow, caqli yeesho intaad dib uga degtaan ilaa inta iyadu is soo garanayso. Gabadhaa afaaraheeda faraha kala baxa, waayo gabadha in adeerkeed lagu horcaayey ee lagu yidhi khaniis baa tahay, anaa ku wasaa, idinka had idiima jiidayso. Walaasha isku hubtida meesha ka socota. Waxaa idin leeyahay gabdhaha gruupka ku jiray oo dhan oo Foosiya kow ka tahay oo dib u dega. Foosiyay, adigan 6000 ee la sheegayo rasiidkiisii ninkaasi ha keeno. Markuu keenana, walaalay, maxaa adi halkan kusoo geliyo? Horta afaarahaaga iyo adduunkaaga dib ula bax. Hanadoo adigana hambalyan ku leeyahay, waa ku guulaysatay mishinkaagii, waana ka baxay habarre.
Yaa ku xigoo qaadanaya? Yaa raba inuu hadlo?
Ayay ku socda, anaa dhaadhaca jira.
Ku soc, ku soco ayay jiid degina. Waxaan ku weligaa saarna wadaa rabtida.
Haa ayay horta sheekadan waxa horta Maryan dumarka ku dhegdhegan oo raba cidiga sirta inuu ku dheelo, dee halkaana looguma dhexeenaayo. Waa run asay Anisa tiri, Maryana meeshaa ma jire, waa halhala loogu soo tuuray. Qof walbana ma aragtay dee in waa laysku wax laysku qalda ma aha. Dumar isciirsanayo nin ku dhex jira Maryan ma qusaysa. Maryan qolkeeda loogu imaado, qof walbana way sharaftaa wayna dhegaysataa, laakiin in lagu soo dhex daro, dalaaq lagu rido oo la cambaareeyo cidiga sharafteeda ayaa lala rabay. Dumarkay wadatana hal gabar is haysteen, gabadhaana iyadaaba confuse, waa sida anigu u arko kow dhaha. Laakiin ninka dhiiqada geliya waxa dhan waa la ogyahay. Maxaan ku dhahaa boqoradii maxaan ku dhahaa shilida ayaa la rabaa madaxa laga fadhiisto, waana laga fadhiistay. Waa faarahana waa la soconay. Meeshaana qabiilna maahee, gabadh iyo wiil isdoonta geeyaankeeda ka ahay doorataahe, dee ha laga dhammaado gabadha. Kow dhaha dadka isciirsanaya goonaha isku ceystaan, wixii lacaga isku darsa isku xeeya ayaga isxaystaan. Dee cadeenna waasha waa itusoo itaabsii, ninka ha soo garbaxo. Ma fahantay? Gabdhaha uu madaxa laba laba iskugu diraa iyo isku dhex kariskaan ha nagala daayo. Waa ku daalay guryihiisa meelaa ka qabana mala, waa wax walba waa qabanay. Anyway, Maryamna ha laga dhammaado. Hanadow, nin raga oo Soomaali asal dhalad ah haddaad tahay, soo garbax. Qabiilka kaarka aad xoqaysid walaala jooji, jooji. 2025 aan galownaahay, jooji waxaas naga daa.
Thank you ayoyo. Ani laba erey ma dhahaa? Hadda gabdhahan hadlay, Aniiso iyo Aniiso iyo iyo
Gabdhaha kale si hadday rabaan.
Codadka dhan ma daarta.
Gabdhaha kalena waa siina.
Wixii cod ahaa ma daarta.
Waa daara, waa daara waxaas waa lagu qadeeyey day. Hadda gabdhihiina hadlay sida Aniiso iyo naagta la yiraahdo Suways. Weliba Suways hadalkeedu wuxuu dhacayaa oo daaran yahay markaan fiiriyo. Anigu waxbaan dhadhamiyaa, mogta waa dhadhansadaa. Hadalkaagu wuxuu caddayn u noqonayaa Suwaysay gabadha la yiraahdo iyadaaba confuse lagu haystaa. Markaa tiri gabadha la maxaad uga jeedaa horta confuseka? Yaa intaanan warka beerka ku dhufan.
Haa, Waxaan ula jeedaa ayeeyo waxaana qusaynin ay ku dhex waalata dad ay isku keentay, ehelsatay, garbsata waaye ula jeedaa. Aniga sidaa uma arkay, macnaa qof uu isku haysa dadka dhan. Marka uu argagaxa uu yaabaa halkee la iska soo gala, halkee waxaan ka imaadin, taasaan ula jeedaa confuseka.
Haa, fiiri, Qofta la yiraahdo, okay, ma raba anigu sidaan u fahmay marka inaan sheego, maadaama adiga asaas tiri oo aad tiri anigu waxaan u fahmaa daday ehelsato garabsatay waaye waxa ku dhadhegan, soo maaha? Okay, jiida.
Haa, iyo wax isla qabanayeen, haa, dad isla caawinayeen, sax, wixiina la kala jijido la kala waxeeyey, haa.
Jiida. Jiida, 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 qaata qofka rabo.
Abooto, inta qof kala qaadan, ani haddaan soo tusay wax yaraan ku darsanaa. Maxaa le meeshii markii la joogay?
See ugu darsanaya inaa adiga codka kuu furmo, soo ma aha?
Haba, may, waxaan yarkaa le waay qofaa.
Abootoy, tiim Maryana hoos bay joogaan, ama soo qabatid.
Qofaa magacaaga soo samaystay.
Ha imaadaan dee, waa soo qabanaan, maanaa kala jecel, qofkii saaran waa keena aniga meesha.
Xaadir baa naha, waa fadhinaa.
Abooto nacas.
Dee waa ayo yaan kuu soo qabtaa inaadeer manuma kala jecliye.
qofaa soo qortay. Kaalay abaayo maa.
Iyagaan kuu soo galaya, tiim Maryan soo Soo qabsada, kaalaya.
Xigmad. Haye, shaqadayda ma anigii soo qabta le idhaha, waa idiin soo qabanayaanu, cidna ma dhalineen.
Nacas ulaysa.
Ku soco.
Soo qortay, ma ogtahay? Markaasaa waxay tirahdaa soosey gabadha qolkeeda la joogay nacas ulaysa wayba timida soo qabta, indhihii ay waaweynaad. Waxaan dhahaa manaagti seexatay yaa saacadan hadda waa 1 o'clock, adi 2 o'clock camalay ku ahayd. Saa u sugaayay nacas uleys u sugaayay, sheekadii ku dhamaatana qofa magacaagiyo sidaan u qoran usoo qabsaday oo soo qortay, muuna soo qabsanine, qolkuu soo galay, join soo sameeyey. Aawe ku soco gabadha kale, kuwiin may hadasho, kuwiin ay.
Habla qaata, yaa u baahan meega in la ag dhigo? Halow, meega jiita dee walaalo. Markaan meega anigu idinka qaato, meega waa wada rabtaan. Haddaan meega idin siiyo, idin ag dhigo, walaalayaal, meega ma qaada.